Ciyaartooyda kooxda jaalayaasha Elman ayaa markaasi ku soo gelaya garoonka calaamadda Hambalyo Soomaaliya oo calanka buluuga ee xidigta caddaan kale markaasi dhexda kaga sawiran tahay. Anwar Sid Cali Shakunda ayaa doonaya in markaasi bandhigka dhanka goolasha oo dib u bilowdo. Hagaag saaxiibayaal, markan waa la baastay ciyaartii. Elman ayaa ciyaaraysa. Cabdiqaadir Siido Cali Saaga Ruushka. Fursad fiican raadsan. Cabaas wuxuu la ciyaaray Donet. Donet waa laga qaatay kubaddaasi. Markan Cabaas, waa kan Cabaas linaya dishota Cabaas oo goolhaye Axmed Maxamuud Qacshe ayaa kubaddaasi isku duubay, ayaana markaa kubaddii ku raaxaysta oo gacanta ku dhigay. Laba difaac oo la qalday ayuu ka faa'iidaystay Cabaas. Lugta bidix ayuu ku laaday, laakiin Axmed Qacshe ayaa diiday kubaddaasi oo dhexdu galay. Waayahay, markan weerar ayay samaynayaan Elman. Waa kan Anwar Sid Cali Shakunda, Anwar Shakunda, Anwar, gool, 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 gool! Anwar Sid Cali Shakunda, Anwar Sid Cali Shakunda, Anwar Sid Cali Shakunda ayaa ka faa'iidaystay qaladkii difaacyada raadsan ka dhacay, ayaa ka faa'iidaystay qaladkii difaacyada raadsan ka dhacay. Elman gool, Raadsan 0. Elman gool, Raadsan 0. Qaybtii labaad ee ciyaarta Anwar Sid Cali Shakunda ayaa ka faa'iidaystay qaladkii ka dhacay difaacyada kooxda kubadda cagta ee markaasi Raadsan. Kubaddii waa uu qaatay, waa uu jiitay, waa uu jiitay, waa uu jiitay. Ugu dambayntiina dhinac ayuu ka dhigay goolaaye Saalim, kaas oo dhan u nuuxsan waayey. Sheekaduna waxay noqotay 1-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaana goolkaasi u dhalanaya. Hagaag. Markan Maxamed Keliyan meel wacan, Jibriil Xasan Fariid Kidhogo oo penalty, gool kulaad ayaa laga dhigay kooxda kubadda cagta ee Elman. Waxaana gool kulaadkaasi lagu gala laacibka lagu magacaabo Abuukar Mukhtaar Kidhogo ayaa lagu galay. Abuukar Axmed Mukhtaar Kidhogo ayaa qaladkaasi lagu galay. Gool kulaad ayaana laga dhigayaa kooxda kubadda cagta ee Elman, iyadoo ciyaartu 1-0 ee ku hogaaminaysa Elman. Kidhogo ayaa markan gool kulaad u keena kooxdiisa. Sheekaduna waxay noqon kartaa garba siman ama gool iyo gool ayay noqon kartaa. Waxaa markaasi u taagan tuurashada kubaddaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Keliyan. Maxamed Keliyan ayaa u taagan inuu markaa u tuuro kooxdiisa goolkulaad ka yeeshay. Maxamed Keliyan ayaa markaasi u taagan. Axmed Qacshe ayaana markaasi doonaya inuu ka badbaadiyo kooxdiisa goolkulaadkan rajo xumada ku ridi kara. Waa kan Keliyan, Moxamed Keliyan, Moxamed Keliyan, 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 Maxamed Keliyan. Markan Keliyan, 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 gool, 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 gool! Kooxda kubadda cagta ee Raadsan waxa ay la timid markaasi goolka barbaraha ciyaarta. Raadsan gool, Elman gool. Laacibka reer Uganda ee Maxamed Keliyan ayaa dhalinayay goolka barbardhaca, waana gool kulaad lagu galay Abuukar Axmed Mukhtaar. Waa uu sujuudayaa laacibka muslimka ee Maxamed Keliyan oo goolka barbardhaca u soo celiyey kooxdiisa Raadsan. 72 daqiiqo Elman shaqoorle ayaa loo diray. Keliyan ayaa qaybta sare ka siiyey golaaye Axmed Qacshe oo isku dayay in markaasi kubadda uu raaco, laakiin qaybta sare ayaa laga siiyey. Sheekaduna waxay noqotay gool iyo gool. Hagaag, weerar ayay samaynayaan. Nuur Ibraahim Cali, Nuur Totow, Nuur Totow, Toto cross ayuu keenay. Elman, Elman gool, Elman gool, Elman gool, Elman gool! Elman waa heshay goolka.
Natiijada sheekada 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Jaalayaasha waa ay la yimaadeen goolkii natiijada ciyaarta. Elman 2, Raadsan gool. Elman 2, Raadsan gool. Elman ayaa ka faa'iidaysatay wakhtigii 4ta daqiiqa ah ee lagu daray. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee kooxda, Maxamed Nuur Cismaan, ayaa dhaliyey markaasi kubad madaxa. Sheekaduna waxay noqotay 2 gool iyo gool, iyadoo natiijada markaasi hadda ay heshay ay tahay mid anfacaysa. Markan Raadsan waatan cross uu geeyey Nuur Toto ayuu Maxamed Nuur Cismaan uu ka dulkacay difaacyada iyo golayihii, ugu dambayntiina madax ugu shubay, sheekadana uu ka dhigay 2 gool iyo gool. Waayahay, foul ayaa laga dhigay kooxda Raadsan. Kooxda Raadsan foul ayaa laga dhigay. Elman 4tii daqiiqa ee lagu daray, 2 daqiiqa markay baxda ayay ka faa'iidaysatay, iyadoo daqiiqadii saddexaad ee soconayso. Marshial madax ayuu ugu shubay. Nuurtoto ayaa cross qiyaasan geeyey oo aad u qurux badan. Cabbaas Aadan Muuse. Ciyaartina, saaxiibayaal, waa ay soo idlaatay. Ciyaartina waa ay soo idlaatay. Elman ayaa ka faa'iidaysatay 4tii daqiiqa ee lagu daray ciyaarta. 2 gool iyo goolna waxaa u beddelay natiijada ciyaarta ciyaaryahan Maxamed Nuur Cismaan Marshial, kadib garooskii ka yimid ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuur Ibraahim Cali Nuur Totow. Tani waxa ay ka dhigan tahay Elman in markaasi ay tagtay markaa 24 dhibcood, iyadoo booska saddexaad ee horyaalka Soomaali Premier League-na soo fadhiisan doonto.